Taliya waa ku salaamay.
Fariisa, Isbatoore Arjun.
Aniga ma fadhiisanayay, wax laygu wacay ayaan u baahanay.
Waayahay Arjun, haddaan kuu sheegaynaa, Arjun.
Ha, aniga waxa laygu wacay ayaan u baahanay. Ha, aniga kulley meeshaan waa laga raacdiyey.
Arjun, waxaad tahay nin daacad ah. Horta sideedaba qofka bini'aadanka khalad wuu galaa.
Aniga dhegayso taliya, aniga uma baahni baati marna la xiraa marna soo furaaya ma ihi anigu, ma fahante taliya? Aniga dhegayso, darad daacadnima meeshaan ku jooga, waa laga raacdeeyey, ma oho dharkaa laga dhigay, wax ka hadle ma leh. Maxaa uga hadli weyseen marka dharka laga dhigaya taliya? Wax ka hadle ma jiraan meeshaan. Anigana xataa waa i wacteen, wax igu wactiyaan kaa rabaa oo si fiican ah inay wax iigu sheegtiin. Maani ma ihi taliya irid laska galaa lagana soo baxay ma ihi anigu taliya.
Waa ogahay, Isbatoore Arjun, waxaad jeceshahay ninka hadalka badan.
Maya. Maya taliya, maya, ani kaa akhrisamaayo maanta. Hadalka adiga aad igu wactay si diritaha inaad iigu sheegtidaan rabaa. Ma ihi aniga daaqad marna la iska furaaya marna la xiraaya ma ihi anigu. Dhegeyso, waxaan ahay anigu waad ogtay waana ogey.
Isbatoore Arjun, Arjun, hadalka badan waad jeceshahay inaad u hadasho sida dadka qaarkiis aan ogahay, laakiin adiga waxaad tahay isbatooro daacad ah, waxaana waxaad ku heshay daacadnimadaada. Arjun, waxaan u malaynayaa inay joogaan, ogow, dadkii dulmiga badnaa oo khiyaanada iyo dhibaatada kuugu sameeyey adiga. Isla dadkaas oo madaxda ka mid a ayaa aniga waxaan rabaa inaad ayaga laftirkooda aad ku noqoto leeb la gamay oo kale, sida gamuun ama fallaar farta iyo ay isdhaafeen qansada oo kale. Inkastoo aan ogahay haddana aad jeceshahay ninka hadalka badan inaad adiga u hadasho.
Maqal taliya, anigu waa kuu sheegaa mar labaad mar saddexaad baan ku digaa, anigoo daacad ah ayaa wax layga qabo, wax laga qabo waayo hadda.